بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الزاهد رسول الملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم. Dhalinyaro, maanta waxaan ka hadlaynaa, inkastoo beri horena aan hore u sheegay, Oromada, Cafarta iyo innaga Soomaalida inaynu nahay dad walaalo ah. Waxaa inaga dhigay walaalo, inaga dhigay DNA-ga ayaa inaga dhigay, E1B1B-ga ayaa inaga wada dhigay. Haddaba Oromada markaan fiirino, marka aanay bal isir ahaan aan yara eegno oo aan eegno Cafartana aan eegno, Soomaalidana aan eegno, xaggee bay iska soo geli karaan ama iskaga dhow yihiin? Inkastoo caddayn kale aan loo baahnayn, kol haddii DNA-ga uu caddayn yahay, caddaynta ugu dambeysana yahay. Waxa weeye matalan nimanka la yidhaahdo Barentu, Barentu Cali, Boran Cali iyo niman la yidhaahdo Jiiddo Cali. Bal u fiirsa hadda, Jiiddo waxay degtaa gobolka Shabeellaha Hoose ee koonfurta Soomaaliya ayay degaan. Jiiddo Cali ayaa la yidhaahdaa. Boranna ilaa dhulka Oromiya ilaa ay xuduudda Kenya ayay degan yihiin. Barentu waa garanaynaa, waaba asalkii. Haddaba Oda Cali intaynaan gelin, waa danagale Soomaali, intaynaan gelin aan bal in yar aan bidhaamino Oromada. Owr-aam in la odhan jiray beri hore. Owr-aam waxaa ka dambeeyey Ooda Nabe, kii ooda nabayay ee dhisayay, bimacnaa Ooda Nabe, ooda waa ood, nabe ku dhejinayay, dhisayay. Oromo, magaca Oromo kol dhow buu soo caanbaxay. Berigii Axmed Gurey, Allahu naxariistay, la jibiyey ayaa waxaa bilaabatay in laga dhex abuuro qowmiyadahan saddexda ah cadowtinimo aanan dhammaad lahayn. Waa waxa iminka socda. Cafar Soomaali ma arki karaan, Soomaali Cafar ma arki karto, Oromo Soomaali ma arki karto, Soomaali Oromo ma arki karto. Laakiin dhalinyarada aqoonta lihi waxaa la doonayaa arrimahaas inay u istaagaan. Dhalinyaradii aqoonta lahayd qaarkood halkan baa laga haystaayo, heeryadii gumaysiga ayaa saaran oo brograamyo kale ay ku brograamaysan yihiin. Bimacnaa marka aadan u fiirsan si cilmiyan aadan wax u raadinin, waa dhibaato in wax lagaa raarido. Kol walba waxaad eegaysaa buuggii ay soo qoreen nimankii gumaysaha ahaa shalay ee maaragtay na kala faquuqay, buugagtoodii unbaad dib ugu laabanaysaa, ayaad ka dhigatay wax la yidhaahdo marjac ka dhigatay. Looma baahna, aqoontaada waa inay shaqaysaa. Aqoonta kol haddii ay shaqayso, nimankan kala qaqaybiyey waxay diidan yihiin awooddii ballaarnayd ee shalay ilaa Addis Ababa ku dhowaatay oo Zaylac ka soo bilaabatay oo dhulkaasoo dhan wada camimtay. Awooddii inay soo laabatay diidan yihiin. Waxay diidan yihiin awooddii ka sii horeysay ee aynu lahayn innagoo wada isku wada duuban, ee layna oran jiray dadkii dhulkii udgoonka ka socday oo ilaa iyo Afrikada Galbeed, halka la yidhaahdo Saxaraha Galbeed loo yaqaano, aynu tagnay. Ma saa og tahay Mesopotamia halka la yidhaahdo ee Ciraaq gudihiisa ah inaan joogi jirna, aan tagnay? Annaga kama aynaan imaanin asal ahaan halkaas. Asal ahaan halkaana laga wada tegey, Soomaaliya baa laga wada tegey. Taa horaan uga hadlay oo DNA-yada adduunka ayaa la ururiyey, loo sameeyey wax la yidhaahdo tirakoob la sameeyey. Kolkaa waa la isku maajgareeyey, waxay isku lahaadeen labo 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 labo, siday iskugu lahaanayeen waxay kusoo wada biyo shubteen dhulkan Soomaalida ay leedahay ay kusoo wada biyo shubteen. Waa NFD, waa Soomaaliya, waa Jabuuti, waa Soomaali Galbeed, waa Oromiya. Oromiya iminka unbaa la bixiyey. Axmed Gurey, Allah u naxariista, berigii la jibiyey unbaa loogu magac daray Oromo.
Oraan baa la oran jiray. Oodanaba lahjadahu way kala duwanaan karaan, laakiin afafka aad bay iskugu dhow yihiin kolka la eego lahjadaha, marka loo eego Cafarta, marka la eego Soomaalida, marka la eego Oromada. Bal u fiirso, maxaa doonaysaa, maxaa rabtaa, ama may fadaase, maxaa fadhahaa, malfetaa, waa isku dhadhow yihiin markaad eegtid. Iyo waxaaba kaloo jira ereyo kaloo fara badan oo isku si loo isticmaalo, Oromana isku si u isticmaasho, Soomaalidana isku si u isticmaasho, Cafartana ay isticmaasho, oo isku micno loo wada isticmaalo ayaa jira, oo saddexda qowmiyadoodba ka wada dhexeeya. Waa ereyo badan aan 1 ahayn, oo aan 2 ahayn, oo aan 10 ahayn, oo 20 ahayn, oo badan oo boqolaal ah ayaa jira oo la isticmaalo. Kolka la yidhaahdo isir ahaana la eegayaa, ama waxaa la eegayaa philologist ahaan, luqad ahaana la eegayaa, kolka la yidhaahdo waxyaalahaas dhan way iskeenayaan, way ismaajgaraynayaan. Marka waxaad ogaataa, wiilow, gabadhay, anigu had iyo gooraale waxaan jeclahay dhalinyarada inay baraarugaano ee aqoontan la soo baxaan. Halkan aqoon aada u ballaadhan baa taalla. Halkan kolkaa leeyahay waa min NFD ilaa buuraha Mabla, buurtii Ugul, ilaa iyo ceelkaa Jabuuti, ilaa iyo meel walbo ay Soomaalidu ay leedahay. Soomaali Galbeed kama aan reebin, way ku jirtaa, ka koowi baa ka tahay. Marka nimcada waxaa layna tusaa keliya batroolka unbaa layna tusaa, shidaalka oo 710 ay ku soo qoreen. Nimco ka fara badanoo ka qaalisan baa taalla shidaalkan maca diamondka. Waxaa yaalla dhagxaan ka qaalisan diamondka oo aanba la gooyn karin ayaa yaalla, qiimo gooy aana jirin. Laakiin waxaa nasiib darro ah aqoontii oo maqan awgeed inay shisheeye ka faa'iidaystaanoo ay yimaadaan, waxbaan idiin baaraynaa, waxbaan idiin baaraynaa, sida iminkaba ka socoto buurtan Gacan Libaax ka socoto iyo buuro kale ka socdaan. Aqoontii baa lala baxayaa. Ogow, macdan keliya maaha baaristeeda waxaa loo yimid halkan, ama Shiina ha ahaado ama nooco doona ha ahaado. Waa inaan baraarugnaa, bal marka hore aan xadaynaa shisheeyaha dibadda ka imaanaya ee leh macdan baan idiin baaraynaa. War macdan la dooni maayo, cilmigii aada lahaan jirtay ee aada dunidoo dhan ku qabsatay ayaa la doonayaa. Dhalinyaroy, baraaruga, aqoontii ha baraarugto, aqoontii ha baraarugto, aqoontii ha baraarugto. Aqoontu waa muhiim, waa muhiim, maankaaga geli, waa muhiim. Fadlan, ma aha aqoontu waxaan qaatay bachelor, waxaan qaatay master, waxaan qaatay PhD, ma aha aqoontaa, ma aha aqoonta dhabtaa la doonaya. Adigoo waxaad arkaysaa qaar PhD holder baan nahay ku leh, haddana idiots ah oo doqonno ah oo aana kala ogeyn, aanba baraarugsanayn. Waa baraaruga waxa la doonayo. Dhalinyaro, waxaan doonayaa inaad baraarugtaano oo aqoontii aad ku baraarugtaan. Insha Allah kaliibyada soo socda ayaan ku dhammaystiri doonaa wixii inaga qabyo ah iyo kaliibkan dhammaystirkiisaba haddii Alla yidhaa, oo DNA-ga iyo faahfaahintiisa aan si wanaagsan u geli doonno, annaga iyo Cafarta iyo Oromada inaynu nahay dad walaalo ah oo E1B1 aan isla nahay, E1B1B ayaynu isla nahay. Marka laga yimaado haplogroup oo V23 ama V23ga ah laga yimaado, halkaasaan haddana isku aabba noqonaynaa. Laakiin dadkii ma doonayaano, tii gumaysaha nagu bargaraameeyey ayaa weli nagu seefgaraysan. Aan iska masaxno, format aan dhahno, aan iska dejina heryadan ina saaran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.